Mucaaridba tuushkay carareen, waxaanay hubin ayuunbay ka warrameen. Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin, labada xisbi mucaarid waxaan u sheegayaa, marka aynu gudaha joogno iyo marka aynu dibadda joogno way kala duwantah. Marka aynu gudaha joogno, kursi baa lagu ficitanayaa, kursi baynu isku haynaa, waxaasoo dhan waa wax laga gudbi karo. Ee aynu ku yeegleelayno qoyska islaamka ah, caruuska iyo caruusadda, waxaan ugu ducaynayaa ducadii dhaqanka iyo ducadii rasuulka. Ilaahay ubad khayr qaba ha idin kala siiyo, gurigii bashbash iyo barwaaqo ee lagu nastee lagu nagaaday Ilaahay ha ka dhigo. Ducadii rasuulkana waxaan leeyahay: baaraka Allaahu laka wa baarak calaykumaa wa jamacnaa baynakumaa fi khayr. Marka intaa laga gudbo, bahda dhaqanka ee aynu maanta madashoodii fadhino aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbi xaakimka Xirsi Xaaji Cali iyo labada xisbi mucaarid labadooda guddoomiye, Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin. Labada xisbi mucaarid ayaa maanta madasha uga faa'iidaysanaya inaan kalmad idhaahdo. Labada xisbi mucaarid waxaan u sheegayaa, marka aynu gudaha joogno iyo marka aynu dibadda joogno way kala duwantah. Marka aynu gudaha joogno, kursi baa lagu ficitanayaa, kursi baynu isku haynaa, waxaasoo dhan waa wax laga gudbi karo. Safarkii madaxweynaha ee Nairobi, labada xisbi macaaridba tuushkay carareen, waxaanay hubin ayuunbay ka warrameen. Waxaa istaa ka wanaagsan in la isla meel dhigo, in la isla hubsado. Waxaana ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xilkiisii ka soo baxay. Idinkuna inaad saasoo kale u hambalyaysaan baa la doonayaa, isagoo madaxweyne qaranka dibadda ku sugan. Mucaaridnimadu waa ceeb. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.